Waxaan ognahay meelaha laga hagayo bannaanbaxyada. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa caawa, annagoo guddigii amniguna uu joogo, in aan wixii ka dambeeya habeenkaa caawa ah loo dul qaadan doonin bannaanbax macno darro ah oo amniga waxyeeleynaya. Maanta wax loo bannaanbaxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu waxoogaa bayaamino banaanbaxyo ka dhacay galabta magaalada Boorama. Banaanbaxyadaasi waxay ahaayeen banaanbaxyo lasoo abaabulay, raadraacooga waa haynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa banaanbaxyadaasi inay amniga wax u dhimayaan, inaan loo dul qaadan doonin in amniga magaalada uu faraha ka baxo. Hore waxaa uga hadlay salaadiinta iyo cuqaasha iyo culamaudiinta oo masaajidada mar walba ka naadinaya. Maanta wax loo bannaanbaxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Waxaan ognahay meelaha laga hagayo bannaanbaxyada. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa caawa, annagoo guddigii amniguna uu joogo, in aan wixii ka dambeeya habeenkaa caawa ah loo dul qaadan doonin bannaanbax macno darro ah oo amniga waxyeeleynaya. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan, carruurta la adeegsanayo inay yidhaahdaan hooyo iyo aabbo ka joog. Ciddii wax tabanaysa xafisee maamul baa jira oo furan. Dhallinyarada wanaagsan ee sida fiican noola shaqaynaya ee nala socodsiinaya xogta waxan ka dambaysa aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wanaag baad ka shaqaynaysaan, amniga magaalada ayaad hagaajinaysaan, mustaqbalka dadkiina ayaad ka shaqaynaysaan. Laakiin inta wax xumaynaysa waanu ka farar iyo suul baa lagaga qabanayaa, loona dulqaadan maayo. Intaasi waa digniinta waalidiinta iyo ubadkooda. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Cidda waxaa ku jirtana waanu qabanaynaa, si fiican baanan u soo hordhigi doonaa caddeymahooda haddii Alla yidhaa markay dhammaystirmaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, ciidankii amnigu beri wixii ka bilaabma waxay amar ku qabaan inay shaqadoodii amniga toos u qabtaan. Dhowristii iyo ilaalintii waxaa loo qaatay in laga faa'iidaysan karo oo ay gacmo shisheeyana soo galaan. Looma sii dulqaadan doona hadda wixii ka dambeeya. Fariintaasi waa kama dambayn, ha lagu wax qaato. Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin. Waxaa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen oo nidhi lalama hadli karo. Taa macnaheedu ma aha inay cabsi ku jirto xukuumadda iyo ciidanka amniga. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imanayaan aawilku oo aanu hayno raadadkoodii. Wabilaahi towfiiq.